Wa anixkum xukum mar labaad haddana baynahum iyagu dhexdooda ahlu kitaabkeeda ama dadkii idinba ahlu kitaabka soo galayaan, bimaa shay ku xukum anzala Allahu ilaahay soo dejiyey ku xukum. Mar labaada lagu celiyey arrinta sida loo adkaynayo. Walaa tattabic ha raacin ahwaa'ahum kuwaa dadka ah ama ahlu kitaabka naftooda waxay jeceshahay ha raacin. Mar labaad baa nabigeena laleeyahay calayhi salaatu wasalaam. Kolka horeba soo sheegnay faxkum baynahum bimaa anzala Allah walaa tattabic ahwaa'ahum, waa lagu soo celiyey. Tan kale waxaa la yidhi walaa tattabic ahwaa'ahum waxdarhum, ka digtoonow dadkaas, an yaftinuuka inay ku fitneeyaan, can bacdi maa anzala allaahu ilayka, ilaahay wuxuu kugu soo dejiyey qaarkii inay kaa fitneeyaan, walow irbidulkeedna ha ahaatee inay kaa fitneeyaan oo kaa leexiyaan ka digtoonow. Iska dhaaf kulligii inay kaa leexshaan, wax ilaahay kugu soo dejiyey wax ka mid ah irbidulkeedna ha ahaatee inay kaa fitneeyaan oo kaa leexiyaan iska jir baa layidhi Nabi Maxamedow. Iska dhaaf kulligii inay kaa leexshaan. Nabiga saasaa loola hadlaya calayhi salaatu wasalaam, anagaana naloo jeeda. Kolka fa in tawallow haddii ay jeestaan oo xukumkaaga ay ka jeestaan oo toosan ay ka jeestaan, faclam ogow Nabi Maxamedow annamaa yuriidullaahu ilaahay wuxuu doonayaa un an yusiibahum inuu iyagu asiibo kuwaa jeestay bibacdi dunuubihim dunuubtooda qaarkeed inuu ku asiibiyo doonaya, oo altawalli walicraad ah, jeesashadan dunuubta ilaahay baa doonayo dunuubtooda qaarkeed oo jeesashadan ah inuu ilaahay ku ciqaabo doonaya fi dunya wa fi alaakhira. Dunuubta ay samaynayaan qaarkeed inuu ku asiibo doonaya waxay ku kaafireen oo waa maxay jeesashadan ah. Yacni macnaha hadday ka jeesteen oo macnaha oo kaa jeestaan, horta nimanka dadka qalloocan kulliba dee dunuubtooda waa loo qabanaa. Laakiin iminka ayaddu waxay sheegaysaa markay ka jeestaan xukumkaaga waxaad ogaataa ilaahay baa doonay kuwaas inuu asiibo dunuubta ay samaysteenoo meel u taallo qaarkeed inuu ku asiibo, dunuubta qaarkeed inuu ku cuquubeeyo oo xukumka ay ka tageen ah, xukumkan ah atawalli oo jeesashada xukumkaaga ay ka jeesteen ah. Tawalligaas markay ka jeestaan istiqraar heli maayaan, ammaankii heli maayaan adduunka, ma arkaysa kala xaqtinkii heli maayaan, aakhirana cuquuba kala u dambayso. Wa ina kasiiran in badan oo min annaasi dadka ka mid ah la faasiquuna kuwii faasiqiin ahoo xukunka ilaahay ka baxay wey. Dadka badankiisa xukunka ilaahay uma hogaansano Nabi Maxamedow, sidii kolka horeba aan kusoo sheegnay ayaa iminka loo dambeysiyey. Wa ina kasiira minhum arkaysa lamusrifuuna nimanka reer aan soo sheegnay. Kolka waxa weeye aayadda bal siday bal ilaahay un siduu hadla idinku fiiriy. Kolkaa ilaahay wuxuu ku khatimay afa xukma aljaahiliyati yabquun, ayabquuna ma waxay raadinayaan xukma aljaahiliyati, xukma almillati aljaahiliyati, jaahiliyada diinteedii, xukma almillati milladii xukunkeedii aljaahiliyati ee jaahiliga loo nisbeeyey, ama xukma alummati aljaahiliyati ummadda jaahiliyada ah ama millada jaahiliyada xukunkeeda loo raadinayaan. Waa maxay jaahiliyada xukunkeeda? Waxa weeye waa waxaan ilaahay soo dejinaya wax lagu xukumo, xeer ha aado, waxaan ilaahay soo dejinaya idil waxa weeye milla jaahiliya wey. War ilaahay baa sidaas xukumay, maa jaahiliyada xukunkeeda raadinayaan. Hadda xukunka ilaahay ka tagtahay waxaad waday waa jaahiliyada xukunkeeda. War makaasay rabaan buu yidhi dadkaas afa xukma aljaahiliyati, afa xukma almillati aljaahiliyati, millada jaahiliyada xukunkeeda iyo yabquuna ay raadinayaan, makaasay rabaan wey. Hadday kaa rabaan waxaa la weydiinayaa waman kumaa axsanu wanaag badan min allaahi ilahay xaggiisa ka wanaag badan xukman xukunka. War ilaahay yaa xukunka ka wanaagsan badan, ma xeerkaagaa ka wanaag badan, ma naftaada waxay rabtaa ka wanaag badan, ma caadadaa ka wanaag badan, ma xeer bani aadam dejiyaa ka wanaag badan? Bal waxaad soo sheegtaan wax ilaahay ka xukum wanaagsan soo sheega. Yacni fiiri iminka aayadahan lix jeer iyo iminka lagu celiyo isku dhigdhig. Waman lam yaxkum ma anzala Allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun, waman lam yaxkum ma anzala Allah fa ulaa'ika hum alzaalimuun, waman lam yaxkum ma anzala Allah fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Soo saddex ma aha. Faxkum baynahum bima anzala allahu walaa tattabic ahwaa'ahum cama jaa'aka min alxaqi, waa afar. Haddana wa an ixkum baynahum bima anzala allah walaa tattabic ahwaa'ahum waxdarhum an yaftinuuka, waa shan. Markii dambe waxaa la yidhi afa xukma aljaahiliyati yabquun.
Intaasoo idil bal ka soo bilaab adiga qumaadkii akhriyo, watlu calayhim nabaa bni aadama ka soo bilaab ilaa halkan ka soo gaaraysid. Adeerow, meel lagu soo gabaraa ma jiro. Ama cadaan u diid oo diintii ka bax, ama cadaan u raac wey, laakiin qiilqiil iyo gidhigidhi ma jirto. Hadal cad wey oo dadka dushta ka saaray. Ma arkaysa, xukumkii diintuu ka mid yahay, sida suuratu nisa aan ku soo marnay: falaa warabbika laa yu'minuun, ma rumaynayaan buu Ilaahay yidhi, xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum. Wax iyaga dhexdooda dhacay jeer ayuu xaakim kaaga dhigtaa. Haddii xaakim kaaga dhan waayaan, 100 salaa ha tukadeen, mu'miniin ma aha. Uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta. Weliba haddana markii kitaabka Ilahay waxaad ku xukuntay aad ku xukuntay kadib, xukumkaas waa inaan ciriiri qalbigooda ka helin. Haddii ciriiri qalbigooda ku jiro oon raalli ka ahayn, mu'miniin ma aha buu leeyahay. Wayusallimuu tasliima, weliba inay nabadgeliyaan oo yidhahaan bes halkaasay igu dhan tahay, waa inay nabadgeliyaan. Hadduu nabadgelin waayo, mu'min ma aha buu Ilaahay ku leeyahay. Aayadda maanigaa la mid Ilaahay baa leh. Horta walaalayaal, horta waa sida haddaan unuga caado hore ku soconayn iyo haddii aan diinteenu Ilaahay naga rabo berri nagu xisaabo haddaan ku soconayn, saasay u egtay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.